Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan la joognaa Sacdiye Cali Keerow, gabadhii Soomaaliyeed ee xanuunsanaysay ee baahida daranaysay. Maalinkii aan u nimid waxay noo sheegtay inay gaajo biyaha la cabayso, habeenkiina waxba cunin. Maanta ayaan la joognaa. Waxaan halkan oogu keennay lacag 9,000 oo dollara oo u dhiganta 900,000 oo lacagta Kenya. Maasha Allah, lacagta waxaa soo bixiyey Soomaali adduunka kala joogta oo muslimiin aha oo arkay gabadhan baahideeda iyo dhibkeeda iyo xanuunkeeda ka danqaday, soo gurmaday, gabadh iyo wiil, maamo iyo dhammaan rag iyo dumarba. Waxaan leenahay dadkii xoolaha soo bixiyeyow, waa kuwa xoolihiinni. Waa kan Sacdiyo aan ag fadhiyo, lacagtiina waa tan. Keen Sacdiyo, sacagtiina waa kan Sacdiyo aan ku wareejinhayo. Waxaan leeyahay muslimiintii xoolaha soo bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodana Allaha dhaafo, wixii xanuunsan Allaha caafiyo, wixii caruur la caruurta Allaha u ilaaliyo, gaalada Allaha uga ilaaliyo, waxaan caruur lahayn caruur khayr qaba Allaha siiyo, nin walba muraadkiisa Allah u sakhiro. Arrintan Maxamed Baaruud oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, waxaan leenahay dembigaaga Allaha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, Allah ku barakeeyo. Waxaan leenahay walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Codsigii waad ka soo jawaabteen. Lacag 9,000 oo dollar ayay soo gaadhay Maama Sacdiyo Cali Kerow oo u dhigantaa 900,000 oo lacagta Kenya ah. Waa 1 milyan oo wax yar dhiman. Maasha Allah, aad baan u faraxsanaani. Maalinkii horena aad baan u murugaysnaa, haddana aad baan u faraxsanahay. Ilaahay Soomaalida ha barakeeyo dhammaantood, khaasatan dadkii gabadhan soo gurmaday Allah ha barakeeyo, cimrigoodana Allah u barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.